Waxaa maanta waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan laga dhagax dhigay wado interlock oo isku xiri doonta waaxyaha kala duwan ee degmadaasi. Qorshaha lagu dhisayo wadada interlock ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Kaaraan iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana xafladda lagu dhagax dhigay wadadaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiin ugu horeeyo gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Kaaraan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhiirigeliyay dadka reer Kaaraan inay dhistaan wadooyinkooda kala duwan.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo degan degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer, inaan ka soo qayb galay qurxintii interlooga. Waxaan ogeen degmada Kaaraan inay ka dambaysa degmooyinka. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo runaantii soo magacaabay guddoomiye dhallinyaro ah oo bulshada la tashaay. Mudane guddoomiye, dadkan degmada Kaaraan degan waa dad Ilaahay runaantii dadkooda jeclaysiiyey, horumarka iyo qurxintana ka qayb qaadanayo, laakiin waxay u baahan yihiin qofkii la hadli lahaay jeebka gacanta la gelinayo.
Dhinaca kale waxaa dhagax dhigga xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, waxa uuna sheegay in dadka reer Kaaraan iyo maamulkooda ay ka go'an tahay inay dhistaan degmadooda.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer. Waaxda Wajeer isbuucii horreeyey waxaa laga dhagax dhigay waddo interloog ah, waa tii lamaad. Haddana waxaa noo diyaarsan dhowr waddo. Waddadan maantaan dhagax dhigaynaa, biri iyo biri damba iyo dhammaan iyo maalin kastane inay waddo waaxda Wajeer ka socto. Qorshahaas waxaa isla gaaray maamulka degmada iyo odayaasha xaafadda. Annaga waxaa naga go-an reer Kaaraan haddaan nahay in Kaaraan carro iyo bus laga waayo ee meel kasta ay noqotaa, in aanan la dhihin Kaaraan bus iyo carro ayaa bidayso oo loo bedelaa halkudhigaas loo bedelaa Kaaraan meel kasta waa interlog.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Jimcaale ayaa shacabka degmada Kaaraan ku bogaadiyay isku xirkooda iyo siday u dhisanayaan wadooyinkooda.
Qorshayaasha ka dhex guuxaya Masar Cadaani oo bulshada kula soo laabtay waxay keentay in wiigan hadda dhammaadayna la dhagax dhigo waddo interlog ah, maantana aan mid joogno, qorshayaashan ay ku jirto ilaa iyo 16 oo waddo interlog ah. Maamulka gobolka Banaadir oo siyaasadiisu ay ka mid tahay in magaalada Muqdisho laga waayo wax ciid ah, ayna noqoto mid wada interlog iyo wada laami ah, biyomarinadooduna ay yihiin kuwa ugu dhammaystiran. Runtii waa ay hirgashay. Maantana maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku tallaabsaday guul la taaban karo. Horumarka kama socdo halkan oo keliya, wuxuu ka socdaa caasimadda guud ahaan. Caasimadda guud ahaan ayuu ka socdaa. Hal sano iyo barka ama 2 sano ku dhawaadka ah aan joogno maamulka gobolka iminka waxaa inoo qabsoomay howlo runtii muhiim u ah bulshada gobolka Banaadir oo isku jiro wadooyin iyo mareeno iyo interlogyo fara badan.
Firdowsi Hilool, warbaahinta qaranka, Muqdisho.